War degdeg daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u culus ayaa ka soconaya deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, iyadoo dagaalkan xooggani u dhexeeya ciidamo ka mid a maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamo ka mid a Somaliland uu dagaalkii ugu xoogganaa ku dhex marayo. Dagaalkan uu goordhoweyd ka qarxay deegaanka Buqdharkayn, gaar ahaana aagaga galbeed uga beegan deegaanka Buqdharkayn, gaar ahaan aag loo yaqaano Kurwadne ayuu dagaalkani ka qarxay, iyadoo halkaasi dagaalka markii hore uu ka dhex qarxay xoolo dhaqato deegaanka oo labada dhinaca isu rogay dagaal aad u xooggan oo xilligani halkaasi ka soconaya. Waxaan kugula wadaagayaa dagaal qaraar oo weli ka socda aagagii ugu badnaa, khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalkan xooggan ee u dhexeeya ciidamo ka mid a maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamo ka mid a dhinaca militariga Somaliland oo aagagaasi ka soconaya iyo aagaga galbeed ee deegaanka Buqdharkayn, gaar ahaana buuraha ku teedsan aagaga galbeed ee deegaankaasi uu dagaalkani ka qarxay, halka xilligan dagaalka uu ka soconayo. Khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkan, xaaladda culus ee ka jirta deegaankaasi, gurmadyo horleh oo halkaasi gaaray iyo ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Ciidamo aad u xooggan oo ka mid a aagaga saldhigyada difaaca ee deegaanada gobolka Sool ee dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo gaaray, ciidamadan xooggan ee kasoo dhaqaaqay dhowr deegaan oo gaaraya, iyo sidoo kale dhinaca Somaliland oo gurmadyo xooggan ka helaya saldhigga weyn ee deegaanka Ooga iyo aagaga halkaasi oo dagaal xooggani uu ka soconayo. Waxaan kugula wadaagayaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal, waxa uu salka ku haya dagaalkan xooggan, guud ahaan aagaga xilligan dagaalka uu ka soconayo, iyo sidoo kale dagaalkan uu kusii xoogaysan karo dhowr deegaan oo kale oo xilligan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo, saasaan dagaal, gurmadyo iyo sidoo kale abaabullo ka jira dhowr deegaan oo kale. Guud ahaan xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ayaan kugula wadaagaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaanada halkaasi ee dagaalka uu ka soconayo. Ka hor intaan kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka. Wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, deeqadba deeqada ka dambeysa, innagoo halkani ku baahina guud ahaan wararkii ugu dambeeyey daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, dagaal aad u qaraar ayaa ka soconaya deegaanka Buqdharkayn, gaar ahaana aagaga deegaankaasi iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee dhinaca galbeedka kaga beegan ayuu dagaal xoogani goordhoweyd ka qarxay. Dagaalkan culus ayaa u dhexeeya ciidamo ka mid ahaa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamo ka mid a dhinaca militariga Somaliland oo dagaalkani xooggan xilligani uu dhex marayo, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan ayay xoguhu xaqiijinayaan inuu ka bilowday kadib markii dhinaca aagaga galbeed ee deegaanka Buqdharkayn ay ka bilaabatay xabad, kadib markii halkaasi ay gaareen dad xoolo dhaqata oo ka mid a dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo gaaray halka loo yaqaano aagga deegaanka ee Kurwadne iyo sidoo kale aagaga halkaasi ay ku sugnaayeen. Xogaha ayaa tilmaamaya in dhinaca Somaliland ay halkaasi weerar dhowr jihaa ku qaadeen dadkii hubaysnaa ee xoolo dhaqatada dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sool, waxaana sidaasi ku qarxay dagaal culus, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Xogaha qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in dagaalkan uu sii xoogaystay kadib markii ciidamo xooggan oo labada dhinac ay ku biireen dagaalka, daqiiqado kooban kadibna uu dagaalkani gaaray dhowr aag oo ka mid ah aagaga galbeed ee deegaanka Buqdharkayn uu dagaalkan xooggiisa ka soconayo, gaar ahaan aaggan loo yaqaano Kurwadne oo ah aag buuraley ah, sidoo kalena dhul daaqsin halkaasi ka agdhow oo ah goobaha xilligan dagaalka xooggani uu ka soconayo una dhexeeyay labada dhinac ay kusii xoogaysanayaan. Dagaalkan xooggan ee aagagaasi ka qarxay sidoo kale waxaa xogtu ay sheegaysaa inuu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, sida xogaha hordhaca lagu helayo, iyadoo aana si toosa loo xaqiijin karin. Haddana xoguhu waxay tilmaamayeen dagaalkan muddo daqiiqadaha uu qaatay dhowr aag uu ka dhacay, sidoo kale uu yahay dagaal aad u xooggan, iyadoo xogaha rasmiga ah ee xaqiijinaya khasaaraha guud ee dhimashada iyo dhaawaca. Haddana xogtu waxay sheegayaan in dagaalkan uu jiro khasaare kooban. Dagaalkan ayaa kusii xoogaysanaya dhowr aag oo ka mid a deegaanka, iyadoo gurmadyo xooggan oo kusii qulqulaya deegaanada uu dagaalkan ka qarxay laga dareemaya guud ahaan deegaanada gobolka Sool iyo qaybo ka mid a gobolka Togdheer, oo halkaasi gurmad ahaan dhinaca maamulka Waqooyi Bari kasoo dhaqaaqay, iyagoo kusii jeeda aagaga dagaalkan uu ka qarxay, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo. Dagaalkan ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, siday xaqiijinayaan ilo ku sugan goobaha dagaalka ee xilligani dagaalka xooggani uu ka soconayo. Sidoo kale Dhinaca Somaliland ayaa gurmadyo ka helaya deegaanka Oog oo ah saldhigga ugu weyn ee halkaasi, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayaan, kadib markii dhinaca maamulka Waqooyi Bari ciidamo aad u fara badan uu ku daabulay jidaha dagaalka, halkaasinay gaareen ciidamadii ugu badnaa ee iyagu dhaqdhaqaaqyo dagaal iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee goobaha halkaasi ka bilaabay. Xaaladda guud ee deegaankan waa ay deganeyd bilihii lasoo dhaafay, iyadoo guud ahaan dagaalo ka qarxay ugu dambeysay dhowr bilood ka hor, waxaana xaaladda guud ee deegaanada halkaasi ay ahayd mid labada dhinacba aagag difaac ay ku lahaayeen deegaanada halkaasi, oo marba marka ka dambeysa xaaladda guud ee deegaanadaasi ay ahayd mid degan oo aysan colaada deegaanadaasi ka jirin. Goor dhoweyd ayuu dagaalkan xooggiisa ka qarxay deegaanka halkaasi, iyadoo xaaladda colaadeed ee deegaankan ay tahay mid marba marka ka dambeysa kusii xoogaysanaysa aagaga halkaasi. Weli war rasmiya kama soo bixin labada dhinac ee ku aadan xaaladan dagaal ee deegaankaasi ka qarxay iyo dagaalkan xooggan ee weli ka soconaya, iyadoo dhinaca gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray shalay, sidoo kalena ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ah ee gobolka Sool, halkaasina xilligan uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa gaaridiisa magaalada Laascaanood ee ra'iisul wasaaraha kusoo dhoweeyey hoggaanka dhinaca maamulka Waqooyi Bari, xilli shalay isla digniin u muuqanaysay mid hanjabaada ka soo baxday dhinaca Somaliland, gaar ahaan xukuumadda Ciro, iyagu sheegay in tallaabada ra'iisul wasaaraha ay muujinayso kicin dagaal, xiisad xooggan iyo tallaabooyin kale oo ka dhalan kara oo xilligani kusii xoogaysanaya aagaga halkaasi. Mar kale xiisadan colaadeed ee ka qaraxday deegaanka Buqdharkayn ayaa ku soo aadaysa xilli xaaladda guud ee deegaanada halkaasi ee gobolka Sool ay si weyn ugu sii qulqulayeen ciidamo jiidaha difaaca dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo amniga deegaanadaasi si weyn loo adkeeyey ka hor inta dagaalkani goor dhoweyd uu ka qarxayn deegaanada halkaasi, iyadoo tani ay muujinayso tallaabooyin waaweyn oo xilligani ku soo aadaya iyo go'aano culus oo xilligani halkaasi ee ka soconaya. Sidoo kale, sida guud ahaan xogihii ugu dambeeyey lagu helayana, waxaa tani ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa dagaal xoogani deegaanadaasi uu ka dhacayo, sidoo kalena halkaasi uu ka soconayo. Sidoo kale waxaa guud ahaan kugula wadaagayaa waxaa xoga ee ka soo kordha dagaalka culus ee ka qarxay deegaanka halkaasi, khasaaraha rasmiga ah iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda deegaanadaasi ee sida weyn u kacsan, iyadoo gurmadyada xooggan ee halkaasi gaaraya ay muujinayaan in colaaddu sii xoogaysan karto marba marka ka dambeysa xaaladda deegaan ee halkaasi iyo go'aanada culus ee weli ka jira deegaanada halkaasi ee xilligani ka soconaya marba marka ka dambeysa. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa, daawadayaal, sidoo kale deegaanada guud ee dhinaca gobolka Sool oo dowladda Soomaaliya halkaasi mas'uuliyiin ka mid ah ay ku sugan yihiin, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu dhagax dhigaya dhowr saldhig oo ku yaala dhinaca gobolka Sool, sida xogtu ay sheegayso, iyadoo saraakiil sarsare oo dhinaca dowladda Soomaaliya ay ka degeen magaalada Laascaanood. Maamulka Waqooyi Bari uu ka wado tallaabooyin iyo mashaariic military oo ciidan oo si weyn halkaasi uga jira, tallaabooyinkaasi oo xilligan ku soo aadaya ee dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshaha xilligan ee maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay markani si weyn ee u qaadayaan. Sidoo kale waxa si weyn sidoo kale dholodsiyo xooggan u sameynayay maalmihii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan sanad guurada ee ku aadan sanad guuradii markii maamulka ee lagu dhawaaqay ee laga dhisay deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Dagaalkan culus ee goordhoweyd ka qarxay dhinaca deegaanada ee gobolka ee markaasi Sool, gaar ahaana duleedka galbeed ee deegaanka Buqdharkeyn xilligan ka soconaya, muuqaalada ka imaanaya dagaalkaasi iyo goobaha uu ka soconayo ayaana sida tan u dhigan, iyadoo daqiiqado ka hor muuqaaladan ay yihiin kuwa dagaalka ee sida tooska deegaanada halkaasi uga soconaya iyo tallaabooyinka kale ee halkaasi xilligani ee ku soo aadayo.